Weeraryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yihahdo Joao Pedro, kooxda inuu hubeeyo ayaa lagu talagalay, wuxuuna aaday Maraykanka, tijaabada caafimaad oo maray Miami lagu soo bandhigay, kooxda inteeda kaloo kula biiray, tababarkia lagu soo dhaweeyey, xoogaa waa la jujukeeyey, tiimkii oo dhex orday, interviewgii iyo waraysigii ugu horreeyeyna waa lala yeeshay. Sababaha u doorta kooxda Chelsea, mashruucan kooxda Chelsea sida uu arko, ciddii uu ku dayan jiray yaraantiisii. Inkastoo qof walbaba ama ciyaaryahan walba kooxda uu kusoo biiray halyeegeeda uu dhaho ninkaas ayaa role model iya, haddana ciyaaryahan kale wuxuu leeyahay Didier Drogba ayaa yaraanteeda daawan jiray. Chelsea Champions League haysataa, guulo fara badan ee Premier League ay ka gaartay. Aniga ayaa doortay mashruucan ama projectigan kooxda ee muddada fog inaan qayb ka noqdo, sababtaasi ayaan u aqbalay. Wuxuu yidhi markii Enzo Marescana uu telefoon iisoo diray oo iga dhaadhiciyey qorshaha iyo mashruuca kooxda Chelsea iyo kaalinta aan ku lahaan doono, ayaan ogolaaday inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka weeraryahanka cusub ee kooxda Chelsea, Joao Pedro, daha wuxuu ka qaaday in door lama filana uu ka ciyaaray daaficii hore ee kooxdaas, ninka lagu magacaabo David Luiz, taa oo sababtay inuu go'aansado inuu u wareego Stamford Bridge. Waxaad ogtihiin xidigan waddanka Brazil waaye, weliba xeebta koonfureed ee dalkaas ayuu ku dhashay. Waa ciyaartoyda marka la fiiriyo beach soccerka ama ciyaaraha isagoo marka la fiiriyo kaga soo biiray Brighton, FC Porto ayuu kaga soo biiray. Waxaa moodaa shalay marka waxaa lagu soo bandhigay xeebta Miami isagoo maaliyadda Chelsea wata oo kubadda meesha ku baleejeenaya. Marka waxaa moodaa Chelsea maalin weyn u ahayd, maadaama ciyaaryahankan ay ka dulqaadeen kooxdii kubadda cagta iyo Arsenal iyo xitaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo aada u baadigoobaysa ciyaaryahankan. Marka Joao Pedro waxaa moodaa ciyaaryahankan muxuu ugu duwan yahay ciyaartooyda kale ee Chelsea, kaalinta ayuu ka qaadan doonaa. Ciyaaryahankan sababaha usoo gatay Enzo Maresca waxay tahay in uu rabo inuu ku xoojiyo kooxda dhanka weerarka, maadaama Jackson xoogaa aanu ahayn number 9 rasmiya oo marar qaarkood qalalaase iyo buuq iyo dagaal inta ugu badanba ciyaaryahankan lagu arkay, oo xitaa roosooyin uu qaatay tartankan Club World Cupka kulankii Flamengo, sidoo kalena kulankii kale ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska laftigeeda reer kale ayuu qaatay. Waxaa moodaa marka ciyaaryahankan Joao Pedro waa mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waay. Marka waxaa moodaa door muhiima ayuuna ka ciyaari doonaa ciyaaryahankan weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa moodaa in Joao Pedro 23 jir waaye, waxaana websiteka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo barbaaray daawashada Premier League iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna ahayd koox ku guuleysata koobab. Marka aad ku biirta Chelsea, hal ujeedo ayaa jirta, waana inaad koobab ku guuleysataa. Koob kasta waa inaad maskaxda ku haysaa. Waxaana u ciyaaraya," ayuu yidhi, "Chelsea, taasna waa hamigeyga. Waxaan xiriir yar aana leeyahay David Luiz, waana la hadlay si gaara, ugumana hadlin Chelsea, balse waxaana ka wada hadlay mustaqbalkayga iyo sida nafteeda igu horumarin karo, wuxuuna igu caawiyey arrintaasi." Pedro ayaa Chelsea kaga soo biiray kooxda Brighton 55 milyan iyo 5 milyan kale oo dheeraada, 7 sano heshiis ayuuna qalinka ku duugay. Waryahanka reer Brazil ayaana fursad u heli karaa in kulankiisa ugu horeeya Chelsea u safto habeenimada Sabtida tartanka Club World Cupka ee kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ay la ciyaari doonaan. Marka waxaa moodaa Pedro waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea u imaan doona kuwooda ugu muhiimsan waa. Marka garab weerar uu ka ciyaari karaa, lambar noobo falson uu ka ciyaari karaa. Marka taa ayaa ka caawinaysa Chelsea inay dhowr dooq ay haystaan, weliba garab midig iyo garab bidixba ciyaaryahanka isugu mid waay. Kulamadii Premier League haddii aad dib u daawato, waxaad moodaa weliba skills fiican waa uu leeyahay. Arrimaha Chelsea intaa ka kala bixin, Chelsea marka hadda waxay ku qasbanaan doontaa si bal mashquulka faraha badan leh ee kooxda loo ilaaliyo. Raheem Sterling waxay u sheegeen in koox kale uu raadsado mar kale. Ninkan bishii January ilaa ay bishii May ama xitaa bishan June ee hadda dhamaatay, hadda maadaama July aynu ku jirno, amaah ayuu ku jooga kooxda Arsenal. Arsenal waxay tiri marka ciyaaryahankan gadamayno oo optionkii iibsashada ciyaaryahankan ma dhaqan gelinayno. Marka way iska soo celiyeen ninkaan, 350,000 ayuu qaataa, waa ninka ugu mishaarka badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waay. Marka waxaa moodaa hadda waxaa loo sheegay, waxaa layidhi: "Niyo iska bax, koox raaso." Yaa marka hadda u baahan Raheem Sterling xilligiisa haddii uu rabo in uu xulka Ingiriiska uu matalo oo rajo ka leeyahay kubadda cagta? Laba qodobaa loo soo jeediyey warbixintan Daily Mail lagu daabacay. Waxyaabaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah in mishaareedkiisa uu dhimo, horyaaladan dhexena uu iska aadaa, Talyaanigu uu isaga socon karaa, Galatasaray uu isaga socon karaa. Marka Raheem waxaa si rasmi ah ugu laabtay Chelsea kadib markii uu dhamaatay amaahdii uu ku joogay Arsenal, balse mustaqbalka kooxda weli waa mid aan la hubin, iyadoona tartanka Club World Cupka oo weli uu soconayo.
Sterling 30 jir ayuu noqday. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Chelsea u ogolaatay inay ka tagaan xagaagan, sida laga soo xigtay Daily Mail. Waryahankan garabka ayaa muujiyay inuu diyaar u yahay inuu sii joogo horyaalka Premier League haddii uu helo dalab ku habboon. Dhaga kalena, Chelsea ayaa wadahadallo la bilowday kooxda West Ham oo ay ugu soo qaataan xidiga Gaana ee Maxamed Kudus. Blues ayaana soo jeedisay in ciyaartooy lagu daro heshiiska si qayb ugu noqdaan isweydaarsiga. Hase yeeshee, West Ham ayaa si cad u diiday arrintan, iyagoona darbaday in heshiiska uu noqdo lacag toosoo aan lagu dirin wax ciyaartooy. Waxay leeyihiin, annaga inaana gaadaan yeeli mayno. Haddii ciyaaryahankan Maxamed Kudus aad rabtaan, toos aan u kala ganacsano oo lacagna siiya, adinkana Maxamed Kudus qaata. Chelsea hadda maxaa u noqdaba? Chelsea inta ciyaartooy ay joogtaa waxaa moodaa inaanu wax kale u noqdo aanu jirinba. Shalay akhbaaraadkeenii waxaan idiin sheegnay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kalena xiriirka kubadda cagta La Liga madaxay iskula jiraan, kulitiga isku dhegan yihiin. Barcelona saxiix ma samayn karto. Qodobkan muuqaaladii hore ayaa idinkugu soo sharaxay iyo barnaamijyadiinii horeba. Barcelona qodobka lagu haystaa waxay tahay sharcigan ay adeegsadeen ee rule 1-1 ka ah. Barcelona weli ma buuxin, waayo khasanadeeda lacag ku filan kuma jirto. Barcelona xoogaa 58 milyan miya ayaa wiigan soo gashay oo meelo ciyaartooy yaryar oo iibiyeen iyo kuwo amaah ku maqnaa ay ka heleen sharcigaasi. Marka lacagtii deeminay bixiyeen, Messi iyo Umtiti xataa deeno ku lahaa, Gerard Pique deeno ku lahaa. Barcelona iyadaaba deen lagu leeyahaba, maxay marka ciyaartooy soo iibsataa? Marka kooxda xaaladaasi crisiskaas ay gasho, lacagtii Barcelona yareed soo gashayna deemin maadaama ay ku bixiyeen, 30 milyan oo soo hartay. 30kii milyan 25 ka mid a waxaa lagu iibiyey Joan Garcia. Waayo La Liga markaad iibinaysid waa ama ciyaaryahanka aan registration aad ku samaynayso, lacagta waa inay ku caddahay release clausekiisa, lacagtii lagu burburi kara qandaraaskiisa. Ninkaa 25 ahayd, 25 meeshaas ku baxda. Maxaa soo haray? 5 milyan. Nico Williams marka ma diiwaan gelin karaan xitaa haddii lacagtiisa ay shubaan, waayo 67 milyan ama 65 milyan ama 56 milyan ayaa laga rabaa. 5 milyanna way haystaan. Lacagtii oo Barcelona ay ka sugayeen nimankii Carabta ahaana ay garoonka VIP da iyo kuraasta stuudiyaasha ay ka gadeenna weli ma soo gaarino. Nimankii dagaaladii bariga dhexaa saameeyey lacagtii transferkii xawaalada soo dahda la yidhi Barcelona. Marka taana caqabad kale waay. Laakiin maanta oo Khamiisa, madaxweynaha La Liga waxa uu u sheegay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, in kooxda loo ogolaan doono inay ku shaqeyso nidaamka dhaqaalaha ee 101, taa oo ah tallaabo dhaqaale oo muhiim u ah kooxda reer Catalonia. Warkan ayaa sheegaya in Tebas uu rumaysan yahay in Barcelona dhamaystirtay hubinta dhaqaale ee sanadkii hore, taa u sahlaysa inay si caadiya ugu howlgalaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Warbixinta rasmiga ah ee kormariyaasha dhaqaalaha ayaa loo gudbin doonaa La Liga maalinta Jimcada, iyadoo la filaya in si rasmiya loo ansixiyo kulaabashada nidaamka 101 maalmaha soo socota. Tani waxay albaabada u furaysaa Barcelona inay u diiwaangeliyaan ciyaartooyda cusub ay ka mid yihiin Joan Garcia oo shalay la diiwaangeliyey, sidoo kale Nico Williams, haddii awood u yeeshaan inay dhaqaajiyaan qodobka fasaxa heshiiskiisa. William ayaa noqday xidiga lagu hadlaynta badan yahay suuqa. Ayaa la sheegay in ciyaaryahanka uu doonayo inuu dib ugu laaban Atletico Bilbao si ugu qayb galo tartanka xagaagan. Barcelona ayaa la filaya inay dhowaan dhaqaajiso qodobka lagu burburin karo qandaraaska William, inkastoo weli caqabada dhaqaale iyo hubinta diiwaangelintu ay jiraan. Sidoo kalena kooxda ayaa weli baaraysa suurtagalnimada ay ku heli karaan waryahanka kooxda Manchester ee Marcus Rashford. Inkastoo xaaladda dhaqaale ee Barcelona ay ahayd mid welwala, ansixinta nidaamka cusub ayaa siin karta dabacsanaan dheeraad ah oo ay kula soo socdaan ciyaartooy cusub. Marka haddii mar madaxweynihii uusan ku adkeenin oo yidhi warnimayo fasaxaa tihiin diiwaangishta, ninka Javier Tebasna ishuu ku hayaa nimankan kubadda kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay, waa idiin jeedaa, 5 milyana idiin hayaa, 20 milyana idiin hayaa. Aad u xisaabina akoonkooda. Waxyaabaha loogu cararaya inta badan wax kale maahane, kooxdan crisis ay ku jirtaa. Crisiska iyo xaaladaha ay ku jirtana inaan lagu sii fiirsan. Haddii ay kusii jirto xaaladaha noocan oo kalena, waxaa laga yaabaa kooxda inay fadhiistaba, inay lacagtii rabtay iska maalgeliso. Barcelona horaa loo gaaday markii Cusmaan Dembele iyo Philippe Coutinho iyo Antoine Griezmann iyo muxuu ahaa dhowr ciyaartooy 100 lagu soo bixiyey, iyadoona adduunka sicir barar uu ka jiray. Madaxweynihii hore ee kooxda Sandro Rosell miya ayaa kooxdii ku dheelay. Marka ninkan hadda iyo Bartomeu ninkay dhahayeen Laporta, marka waa yaqaanaa falsafadan. Waa kacaankii Barcelona 2007dii ilaa 2000 iyo waxaan xasuustaa 12kii, ninkii madaxweynaha kooxda ka ahaa waay oo dibdhiska xoogan Barcelona lagu yaqaano. Waryahankan weli still ciyaartooy kooxda Chelsea u diiwaan gashan waaye, laakiin wareegiisaa badan. Roma, Inter Milan, muxuu ahaa Napoli, Everton, Manchester, West Bromwich Albion, muso meeluusan ka dhicin male. Waa Romelu Lukaku waay. Xoogaa yar nimankii Manchester soo hunguriyey waxay isdhaheen, niyo nimankan amaad ku fakataan ninkan Lukaku la yihahdo. Laakiin isaga wuxuu leeyahay, aniga Premier League inaan ku laabto hadda wax oo interest ah oo xiise gooni ah uma hayo, ayuu leeyahay Lukaku. Ninkaa marka wuxuu qartay inuusan runtii dooneynin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester hadda. Weliba wuxuu leeyahay, sanadkii 2017-kii markaa ku biirayay xitaa aniga kuma faraxsanayn. Hadda mayaa rabtaa Lukaku in waxaas noo sheegto? Waa ninkii maaliyadda shuminayay yaraanteedii, kooxdan waa kuriyo jiray, yoogan taageeri jiray, iyo waa qaabka lacagaha inta badan ciyaartooda ay u cunaan waay. United marka waxaad moodaa, United waxaa moodaa marka in heshiis ku kacayo 75 milyan ee kula soo wareegayeen Lukaku oo ka ciyaarayay Everton, balse haatan wuxuu sheegay inuu door bidi lahaa Chelsea, hase yeeshee uu saameyn weyn ku yeeshay wicitaan uu ka helay Jose Mourinho oo markaa ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester. Lukaku oo ka hadlay wargeeska Hit News ee dalkiisa wuxuu yidhi, dhammaan waxaan xidigaha Chelsea u sheegay waan tegaya, laakiin si lama filaana Mourinho ayaa ii soo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu Manchester ee dalab rasmi iga gudbisay. Markii aan kusoo laabtay fasaxa, waxaa si lama filaana heshiis aan la gaaray kooxda kubadda cagta Everton. Waxaan u sheegay Mino Raiola, wakiilkaygii hore, kadib heshiiska tan inay dhacdo ma doonayo. Kadib waxaan go'aansaday inaan wax walba oo mustaqbalkayga ku salaysan aniga maamulo. Lukaku ayaa ugu dambeyn u safta Manchester 96 kulan, 42 gool ayuu dhaliyey laba xilli ciyaareed. Haddana waxa uu sheegay inuusan ku laabanaynin kooxda Manchester, uu rabo inuu sii joogo horyaalka dalka Talyaaniga iyo kooxda Napoli oo horyaalka dalkaasi uu la qaaday.